War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland oo nuqul ka midii uu soo gaadhay xafiiska warqabadka TV-ga Bulsho ayaa u dhignaa sidan: Ku socota Maxamed Cabdilaahi Ducaale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland, og xisaabiyaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, og wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo: shaqo joojin. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa lagu yidhi: maadaama aad samaysay amar diidda cad iyo wada shaqayn la'aan adiga iyo madaxda kale ee kaa sarraysa, muddadii aad samaynaysana shaqo xumada mas-uuliyiinta kale ee wasaaradaha waaxyaha wasaaradda aanad wax wada shaqayn fiican ah aanad la lahayn, waxaa ii muuqatay in wasaaraddu aanay sidaasi kusii shaqaynayn. Sidaa daraaddeed, laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay 29 bisha sideedaad 2022-ka, waxaan si ku meel gaadha kaaga joojiyey mas-uuliyaddii agaasimaha guud ee wasaaradda aad ka haysay inta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu xal ka gaadhayo arrinkaaga. Wax shaqo ah kama sii qaban kartid Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland. Allah mahadle. War saxaafadeedkan waxaa ku saxiixnaa wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud. Cumar Aw Cali, Bulsho TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.